شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Ku sameyno bulshada, isla markaasina aynu u sheegno maalintaasi in si fiican oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogolyaha loo xuso, layskana ilaaliyo wax walba oo mushkilad iyo khalkhal amni keenaya. Waxaad la socotaan nabadgelyadu waxay bees u tahay uma ay base u tahay ma lafdhabar u tahay nolosha bini aadamka. Waxaad la socotaan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: "Id qaala Ibraahimu rabbi ijcal hada balada aaminan." Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uu duceynayey dhulkaa, maxaan ku dhaha, xaramka, waxa uu ku horreysiiyey amniga. Haddii aan marka amni jirin, salaada la tukan maayo, lana dabaaldegi maayo, si wanaagsan loo noolaan maayo. Sidaa daraaddeed waa lagama maarmaan haddii aad tihiin culimadii, maadaama dhaxalkii ambiyada aad haysaan, in culamada aad u sheegtaan, dadka aad u sheegtaan in maalintaasi si wanaagsan oo aan khalkhal amni ku jirin in, maxaan ku rahday, loo dabaaldego. Waxaa runtiina soo gaaraya oo nasiib darro ah, haddii aan wasaaradda diinta awqaafta, waxaa nasiib darro ah in culammada Hargeysa qaar ka mid ah ay naga soo gaarayaan cabasho ku saabsan in ay leeyihiin maalinta 18 May si qaldan uga hadlayaan. Waxaan leeyahay culammadii dalka haddii aad tihiin, waxaa lagama maarmaan ah inaynu wada soconno, dowladdii iyo culammadii. Haddii idinku aynu kala soconno, mushkilad ba maxaan ku rahday inagu dhacayso dhammaanteen. Waxaa loo baahanya in ummadda si wanaagsan loogu sheego maalintan 18 May waa maalin qaran weeye, waa maalin lagu muujinayo cududda dalka kan, waa maalin loo muujinayo caalamka dalkan Somaliland inuu yahay dal jira, dal muuqda, dal isku tashaday, dal, maxaan ku rahdayey, wixii hay-adihii institutionskii guud ahaanba ay u dhan yihiin lagu muujinayo weeye. Sidaa daraaddeed haddii aad idinku tidhaahdaan 18 May ma banaana, waxaa, maxaan ku rahdayey, khalad ah in markaa, maxaan ku rahdayey, aynu kala soconno. Mushkiladda runtii maxaa laga yaabaa in ay mushkilad ay abuurta laga yaabaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad runtii ugu baaqayaa culamada in la isku xidhnaado, laga shaqeeyo midnimada, laga shaqeeyo midnimada, laga shaqeeyo walaaltinimada, laga shaqeeyo wax walba oo keenaya in ummadda tan ay isku tashato. Waanad mahadsan tihiin. Kulanka runtii inta ugu ballaaranay aanu idinku yeelna ama ujeedka guud intaa ayay ahayd. Maxamed Macalin, agaasimaha waaxda masaajidada, suu kelmadiisa u yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mar walba mahad leh. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaanu u mahadnaqaynaa imaamiinta iyo culimmadana soo ajiibay ee wasaaraddu mar kasta ay dalbato, safka hore had iyo gooraale ku jira inay soo ajiibaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu odhan karraa, aynaan isu sheegayn oynu wada ogsoonnahay, inay masaajiddu yihiin imaamadu kuwa qurahee maanta dadka isku haya, ee hadday is yidhaahdaan khalkhal dee geliya, nus saace aanay ku qaadateen inay dadka kiciyaan. Ilaahay mahaddii weeye, kuwa nabadda jecel weeye, kuwa samaanta ku hogaamina weeye, kuwa ku sifoobay weeyaan alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar kuwaa weeye. Aad iyo aad baanaan ugu mahadnaqaynaa. Badin maayo hadalka, inaynu dadaal u muujinaaba aynala gudboon intii maaragtay kartideennu ay gaadho, sidaas oo Ilaahay iyo rasuulkiisuna inagaga raali yihiin, innaguna khayrka iyo aynu ku gaadhayno, waajibkii ina saarayna aynu ku gudanayno. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Culamada magaalada mid ka mid aan u yeero, Sheekh Doctor Ciise.
Wasiirka, agaasimaha, bahda shaqaale wasaaradda awqaafta, culimadiinka kala duwan ee kasoo qayb galay barnaamijkan aadka u ballaadhan muhiimka, dhammaantiin waa salaamantiin. Salaantaa kadib, xaqiiqatan barnaamijkaanu ka hadlayno oo ah in wanaagga la isfaro, xumahana la iska reebo, ummaddu ay ugu mahadnaqdo amniga iyo nabadgelyada Alla subxana wa tacala uu siiyey, waa arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Si awgeed, haddii aanu nahay culimmada, waxaan ugu baaqaynaa bahda iyo mujtamaca Somaliland, mas-uuliyiintooda iyo shacabka kala duwan, da'yarta, dhallinyarada, rag iyo dumar, hooyooyinka iyo aabbayaasha, ardayda jaamacadaha wax ka dhigata, dugsiyada sare, in la ilaaliyo dhaqanka wanaagsan ee suuban. Ummad kastaaba way leedahay maalin ay u dabaaldegto oo barnaamij ay qabsato. Dabaaldegga ummaddu ay dabaaldegayso ama ay xusayso maalin iyadu u aragtay inay muhiim tahay, waxaa looga baahan yahay shacabka in sida wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan la ilaaliyo. Had iyo jeer dadkeena waxaa ka dhaca markii ama doorashooyin ay jiraan Ama maalmaha nooca ko la samaynayo dhaqan aan wanaagsanayn oo islaamka ka duwan, islaamka garab marsan, in koox kooxa laysku raaco, dhalinyaradu iyo da'yartu had iyo jeer meelaha macaasi baa ka dhaca, dembiyaal baa ka dhaca. In badanna culimmadu hadday tahay way baraarujisaa arrintaasi, waana la dareensan yahay. Ummadduna haddayna ilaahsanin waxa Ilaahay uu siiyey oo nicmooyinka kala dugana, oo caafimaadka ah, oo amniga ah, oo nabadgelyada ah, oo waxbarashada noocyada kala dugana, Ilaahay waa ka qaadaa nicamkaasi. Haddii loo mahadnaqana oo Ilaahay subxaana wa tacala loogu mahadnaqo, Ilahay loogu shukriyayna, waa u ilaaliyaa. Lain shakartum la aziidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Sidaa awgeed ayay tahay macaasidu iyo dembiyadu had iyo jeer maalmaha waalidka in lagaga faa'iidaysto oo ay carruurtu kaga baxdo, oo mararka qaarkood Berbere ay tagaan ama kooxa kooxa isku raaceen oo meelaha xuma ay ka sameeyaan, inay khatar badan markaa ummadaha ku keento. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa shacabka Somaliland kala duwan in laga digtoonaado wixii Ilaahay cadho gelinaya, in la iska ilaaliyo. Culimmadana waxaa la gudboon hadalka wanaagsan ee suuban ee ummadda isku xidhaya, ummadda toosinaya, iyo qowlka wanaagsan inay shacabka iyo ummadda markaasi ay u jeediyaan. Wixii naseexa ah ee gaara ee la arka cid gaara inay wax wadana in si gaara markaa loogu tago. Aad aad ba mahadsantihin, jazakum Allahu khayran.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Ali Cabdilaahi iyo agaasimaha guud Sheekh Aadan iyo wasaaradda agaasimayaha waaxaha iyo culimadan ka soo qayb gashay ee imaamyaasha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan la weeye wax khadkaynu ku jira waxa weeye culimmadu waxa weeye hoggaanka islaamka weeye. Hoggaanka islaamku waa culimada. Hoggaanka islaamku, hoggaan imaamku wuxuu yahay waxa weeye hoggaamiyaha. Salaada quruma hogaamiye, diinta dhuma hogaamiye. Khudabadu waa waxa weeye hanuuniyaasha dadka weeye, waa dadka hanuuniye weeye. Hanuuninka asalkee la doonayaa waa khudabada weeye iyo wacdiinta. Maxaa yeelay diintu, wasaaradda diintu waa wasaaradda ugu dad badan marka la eego wasaaradaha. Sida agaasimu sheegay, waa ugu dad badan tahay. Waxa la waxa hoos yimaada masaajid oo dhan baa hoos yimaada, madaariska oo dhan baa hoos yimaada, diininka waxaa hoos yimaada, mudarisiinta oo dhan baa hoos yimaada, intoo dhan ba iyaga way hoos yimaadaan. Marka waxaynu nahay cudud xooga iyo nahay. Waxayna la doonay dadku inuu nagu daydo, inaga daydo diinta oo aynu ku hogaamino, wixii munkarna ka nahiyino, wixii macruufana amraba laga doonaya. Marka waxa weeye nebigu markuu ducaysan wuxuu uhi: "Allahuma inna asaluka bilamni waliimaan." Buuri iimaankii buu ku horreysiyey, ammaankii ku horreysiyey. Marka wuxuu ku horreysiyey haddaan nabadi jirin dee waxba jiri maaya. Marka masaajid la isku iman maayo, kitaab la akhrisan maayo, duruus la geli maayo, wacdi la geli maayo haddaan nabadi jirin. Marka intaasoo dhan waxa aabba'a nabadda aabba'a. Ilahi subxana wa inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta waa walaalay, walaalka xaqiiqada waa kaa diinta wey. Ka nasabka waxa laga yaabaa hadday laba walaal yihiin inuu midna islaam yahay, midna gaal yahay, laakiin muuminka walaalka xaqii waa kaa diinta weeye. Inama ikhwatun faasixu bayna akhawaykum. Haddaa walaaladiin dad khilaaf soo dhex galo, wanaag ku dhex gala iyo walaajib ku dhex gala. Marka waa la yala waxa weeye waxaad tihiin hogaamiyaashii dalka, waxaad tihiin hogaamihii khudabadii dalka, waxaad tihiin hanuyaashii dadka. Waxay haddaynu culimada waxa laynaga doonayaa oo dhammaan laynaga doonayaa inaynu dadka wanaagga ku hanuunino, wax xun oo dhan ka reebno, waxa munkarka aynu aragno waa inaynu ku suulino, carab ku suulino. Man raa minkum munkaran falyughayyir biyadihi bila guda, man raa minkum munkaran falyughayyir bilisaanihi, fain lam yastati' fa biyadihi, fain lam yastati' fa biqalbihi. Waxa la doonaya wixii munkar la in carabka aynu ku suulino. Carabka haddii aynu ku suulin kari weyno, in markaa gacanta loola tago oo yaa ula tegaya? Waa xukuumadda markaa gacanta leh. Haddii intaa muddo kari weydina, qalbiga ka dhac wixii munkar aragtid. Wanaagna dadka la faraa weeye. Ummadahoo dhan ummadda ugu khayr badan iyaynu nahay. Nabigeenni baa ambiyada ugu khayr badnaa. Markii nabigeenni ugu khayr batay ambiyada oo dhan, inaa ummad hor baynu qabtay. Si Ilaahay yidhi: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Walaalayaal, haddaynu culimada nahay, waaynu waddada xaga ku hogaaminaa dadka, waaynu diinta ku hogaaminaa, waaynu waxun dadka ka reebnaa, wanaaggaaynu furnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta baaqaynan aynu isugu yeedhnay ujeedadan ka lahayn wax kale maaha, sidaa la bayaamiyey, culimmada iga horeysay bayaamiyeen, waxa weeye sidaynu isugu wacyigelin lahayn in ay maalin qiimo lihi oo dalkeena qiimo ku lihi ay noo soo dhowaatay. Maalintaasoo runtii sida agaasimuhu sharxay ujeeddada laga leeyahay tahay in lagu sheego caalamka in maalinka noo gaara aynu kuna leenahay, oo ah maalintii ummaddan iyo dalkan iyo qarankan uu isku tashaday ee walaaloobay ee dib loo soo noqday xorriyaddiisii iyo midnimadiisii iyo wadajirkiisii. Wax badan baa inaga dhiman.
Laakiin waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u jeednay wixii aabbayaasheenii aasaasay ee isu tegey ee tashaday in ka badan 25 sano ka hor, raggii isu yimi maarata iyadoo Soomaali gubanayso oo ololayso oo cadaawad ka dhaxayso, nabadda dadkii yagleelay, nabadda dadkii yagleelay ee walaaleeyey, halkaan laga eegaa loo baahan yahay inaan si kale loo dersin oo loo eegine. Maalintaas maxay ahayd? Waa maalin dadku ay nabdoomeen. Taariikhda waynu naqaanaa. Gugaa maxaa la yidhahdaa? Gugi duumaale. Kaa maxaa la yidhahdaa? Deertii caynkaas. Maalinta maxaa la yidhahdaa? Sanadkii abaarta ee maxay dabadheer 18 May maxaa la yidhahdaa? Sanadkii 91-kii. Waa maalintii dadku midoobeen, dadku walaaloobeen, xabadda la iska joojiyey, wanaagga loo midoobay. Dalkan in dal laga dhigo oo laga dhigo dal aan cuqdadaysnayn, dad aan dadka nacbayn, dad walaaleeyey, goboladiisii walaaleeyey oo isu keenay oo xabad afjaray, lagu soo afmeeray xabadii iyo xumaantii lagu soo afmeeray. Saas in loo fikra loo baahan yahay. Yaa si kale ku qalloocsanan dadka. Waa maalinta caynkaas oo inoo yagleelantay. Waa maalin u baahan markaa inaynu xusuusano, ubadkeena barno, dadkeena aan soo gaarin u sheegno, cuudda militarisa la sheegay la muujiyo, cuudda siyaasadeed la muujiyo, cuudda culimaaudiin la muujiyo, dalka wanaagiisa la muujiyo. Taasaa looga jeedaa. Hase ahaatee hadday dhacdo xumaani, hadday dhacdo fisqi, hadduu dhaco xumaan shareecadan ogoleyn, waynu isku mid baynu ka nahay. Xukuumadduna ma ogola, anaa afkii xukuumadda ku hadlayo, ma ogolin. Qofkuna si wanaagsan oo aan lahayn cunfi, oo aan xumaan lahayn, oo ah aadaabtii iyo asluubtii wanaag farista iyo xumaan reebistu ay ku jirto, in markaa dadka loo naseexeeyo oo loo sheego oo xumaha laga reebo, wanaaggana loo tilmaamo. Taas waa taas. Ta labaad, walaalayaal, innaku waxaynu nahay culimaauddiin. Culimaauddiinkuna waxa weeyaan ummadda, waxa weeyaan birmigeedadeedii. Birmigeeda lagu sheegaa waa culimmada. Culimmadu haddaanay jirin oo aanay Nebi Maxamed sal slam ka ahayn wakiil oo aanay dhaxalkii nebiga sidin, yaa ummadda hagaajin lahaa? Yaa hagi lahaa? Yaa wanaajin lahaa? Meherka weyn inaku maa loola yimaadaan, meherka weyn loola yimaadaan, oo waxaa loola yimaada dhaxalka weyn loola yimaadaan, oo haddana marka magac bixinta weyn loola yimaadaan oo waynu ducaynaa, oo haddii kale markay guursanayaan waynu ducaynaa. Dee marka lahayna maqlaan shacbi weynuhu oo hayna dhegaystaan. Markay siyaasad tahay aynu ka hadlayno lena war waxaa wanaagga hala isfaro, xumaha la iska reebo, yaanay afkeena leexleexin oo ujeedo kale laga samaysan. Culimmadu waa culimmadii uun tii ku mehersay gabadha carruurta ka dhashay ay ku xalaalaysay hacaayin dee berito. Innakuna dadkeena aynu ixtiraamno, culimadaynu nahay, oo odayaasheena nin kastoo ka mid ah aynu qadarino, qiimayno. Markaan waxu sheegayno si hoose naseexa nagu sheegno, oo annaseexa fi lmalac fadiixa baa la yidhi. Marka qaarkood dadaad member taagto ood qof naseexaynayso ood halka kacaydo qofkii, dee waxba umaa tarina, waad fadeexadaysan, waad fadeexadaysay. Marka waxaa loo baahay, walaalayaal, inaynu isku boorino. Ujeedada kulankeennan oo ahaa inaynu maalintaana munkar iyo fisq wixii ku jira aynu iska reebno, wanaagga iyo wanaagga ay dadku samaysanayaana laga qayb galo oo qayb laga ahaado, oo wanaaggaa hore ee ummaddii sunnaha wanaagsan noo jidaysay aynu ku taageerno, innaguna la xusno sunnihii wanaagsanaa ay sameeyeen aynu la xusno. Intaa looga jeeda waxaa loo baahay markaa in culummadu ay ka hadasho midnimada, culummadu inay ka hadasho maxaa walaaltinimada, culummadu ay ka hadasho ammaanka iyo amniga. Intii la sheegayba inay culummadu ka hadasho. Doorka ku furan waa kaa caalimo, sheekhow, kaasaa kuu furan, doorkaasaa kuu furan in dadka aad walaalayso. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana ayaa kuu furan. Waxaa kuu furan inaad dadka aada walaaltinimo kula dhaqanto, ya aada walaaltinimo kula dhaqanto, iyaga aada walaalayso, ya taxaabu, ya oo tahaadu taxaabu baa layidhi. Oo waxa xadiiska rasuulka ku sugnaaday wuxuu ahaa oo qofka muslimiinta markuu rasuulka farayey in maxaan ku rahdaa la xoojiyo walaaltinimada, maxaa la yidhi? Salaamta afshu salaama baynakum. Oo maxay kalifaysaa? Inay isjeclaataan. Inagu awal adulkum cala shay idaa facaltum taxaababtum afshu salaama baynakum. Waxa waa loo bahay walaal taas in dadka barno, walaaltinimada lagu soo geyno, wadajir ka samayno. Qofka masaajidka ugu yimaada marti buu ku yahay, isagoo ilaah martiya ayaa sheekha imaamka marti u yahay, sheekha imaamka ayaa marti loo yahay. Dee qof marti loo yahay inuu dadkii u yimi markay albaabka ka baxaan ay laba kooxood noqdaan inay banaanta hadalkaaga laba kooxood ugu noqdo. Waad hadashay, waxbaad tidhi, waxbaad ayiday, waxna waa diiday. Dabitaankaas dadkooda u yeedheena waa mushtarikiin, waxay ka kooban yihiin bulshadii oo dhan bay ka kooban yihiin. Hadalkaaga miisaan, hadalkaaga miisaan, mid buu ka cadhaysiin karaa, midna wuu ka farxin karaa. Laakiin hadalka Ilaahay isku si unbuu dadka uga farxinaya, isku si unba hadalka cidda ka cadhoonaysa uga cadhoonaysa waa dee munaafiqiin iyo gaalo inba ka cadhoonaysa. Laakiin mu'miniintu si kastaba kala duwanaadaan way ku farxayan hadalka Ilahay, hadalka rasuulka sala Allahu alay wasalam. Marka hadalka Ilaahay, hadalka rasuulka ummadda aynu ku boorino, aanu bandhigno.
Oo aaraada gaarka qofku leeyahay ee fikirka khaaska uu leeyahay yaaan isku dayin inuu masaajidka dhexdiisii kaga baaqo, si dadkii aanay isku dhicin oo halkaa marka laga baxo aan odhan sheekh muxuu yidhi, waxaasuu yidhi, maahayn saa maaha, isagaa saxsan ama u saxsan, dadka halkan isku dilo hortaadii halkan ilaa adigu way aamusnaayeno. Ya khatiibku markuu hadlayo maxaa dhaha? Faansitu soo mahayn ya si aan khudbaddu kaaga xumaanin, ya ha samayna dhaqdhaqaaqa, ha samayna hadal, laa tataxadath soo mahayn. Hadda dee dadkaa lagu rigeeyey, Ilaahay kuu rigeeyey, kulu ha hadlina ee Ilaahay kuu dubeeyey, haddaad anada ku dhex ku dul ciyaarto ka waran, haddaad ku dul ciyaarto, waxaad doonto ku tiraahdo, waxaad doonto sheegto, khatar weeyaan, mana wanaagsana. Dadkiina waxa weeye maad ixtiraamin. Waxa badan inta wanaagsan aynu ku midaysanahay baa badan, intaan ku midaysannahay ayaa badan, oo waxa weeye xumihii oo la zuuliyo waa ku midaysannahay, wanaaggii oo la faafiyo waa ku midaysannahay, khayrka la tilmaamo waa ku midaysannahay, nabadgelyo la wada jiro waa ku midaysannahay. Waxaan isku khilaafsannahay waa wax yar oo kookooban baynu isku khilaafsannahay. Taa khilaafka meel baynu dhigaynaa. Waxaa la isku midaysan yahay dadku markay hor joogaan kaa ka hadal, cibaadaadka u hagaaji, caqiidada u hagaaji, mucaamalaadka oo ah nooc walba, beec iyo shire iyo maxaan ku rahday guur iyo hadda kale maxaa ama waxay tahayba, hadday tahay dhinac buyuucda iyo hadday tahay mucaamalaadka kale ay soo gelayso, nikaax soo gelayo, ee soo gelay, wax walbo kale loo baahan yahay dhinacaana dee dadka bar way fara badan yihiin. Laakiin maxaa kugu saliday inaad wax dad ku xanaaqaan iyo waxaad cid kale aada uga dan leedahay inaad hadasho? Taasna waa waxaan ka digayno wasaarad ahaan, diin ahaan aynagu habbooneyn. In badan baan waa hadalka qaatay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan ku ducaynaya Ilaahay garabkiina galo, in Ilaahay ummadda inoo barakeeyo, dalka Ilaahay ammaan iyo amni inooga dhigo, Ilahay soo qulubteena isu mideeyo, isu keeno, isu dumo, wanaaggii aynu wada lahayn aan ahaan jirnayna in Ilaahay inoo soo celiyo, oo Ilahay subxana wataala na siiyo tii Ilahay nagu yaqaan nagu majeertay, in Ilaahay subxana wataala inoo soo fududeeyo. Ilahay naga weydiisanayna. Culimada waxaan faraya inaad ducaysaan oo Ilahay dadka u ducaysaan oo nabadda ku ducaysaan oo wajirka ku ducaysaan ayaan idinkana idinka rajaynaynaa oo idinka codsanaynaa. Waana ku mahadsantihiin imaatinkiinii iyo ajiibadiinii iyo soo fadhiisigiinii aad naga maqasheen ee na ajiibteen markaan idin dalbanay. Ilahay waxaan ka baryay gobolka kale leeyahay ana marka doon na maqli doonaan inta kale ka joogtana oo martida la joogta maantana gobolka Awdal ka socota, culimada ka socotana, iyagana waxaan fariinta waa gaarsiin doonaan insha Allah gobolkii haddii Alla ka dhigo. Intiina kale ee maaragtay dee gobolka wa joogtana, gobolkan iyo caasimadan inaad naga faafisaan oo ciddii maqnayd aad gaarsiisaan aana soo haleelin, ciddii intana joogta aadna wakiil naga noqotaan. Jazakum Allahu khayran. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.